Jim Vang waa nin Shinaysa, waxuu guursaday gabar quruxsan, waxayna u dhashay saddex carruura. Master Jin kuma qancin muuqaalka carruurtiisa maadaama aysan u quruxsanayn sidiisa iyo sida hooyadood, taasi uu keentay inuu ka shakiyo inuu aabbow yahay. Si uu hubay inuu isagu dhalay ayuu cisbitaal geeyey, waxaana la baaray tixda hidasidaha carruurtiisa DNA, waxaana loo caddeeyey inuu isagu dhalay. Dabadeedna cisbitaalka ayaa wuxuu ka soo tegay isaguu la qiweysan jawaabta la soo siiyey. Markuu guriga yimid ayay xaaskiisu u sheegtay inay yaraanteedii aad u foolxumayd sida carruurteeda, laakiin ay isku samaysay qaliin isqurxina, plastic surgery, ayna ku bixisay lacag dhan $70,000, iyadoo arrinkaasi ka qarisay maadaama ay aaminsanay inuusan ogaan doonin ninkeeda. Master Jim Vang markuu arrinkaasi ogaaday ayuu go'aansaday inuu iska furo xaaskiisa si aysan carruur kale ugu sii dhalin. Furin keliya uguma sii harina, wuxuu ka dacweeyey maxkamad isagoo ku eedeeyey inay khiyaantay, waxaana lagu ganaaxay $120,000 oo magdhow ah in ay u celiso miskiinka ay sirtay Master Jim Vang. Qoraaga ayaa isweydiinaya su'aal ah: bal ka warama uu leeyahay gabdhahayna iscaddeeyey, talow maxay dhali doonaan? Bal la sii wadaag asxaabtaada kale si ay u dhagaystaan. Waxaana ka soo xigtay page-ka Facebook uu ku leeyahay qoraaga sare Cabdulaahi Maxamed Nuur Colombo. Mahadsanidin.